Ilaahay wuxuu uhi subxaanah: yas'aluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku weydiinayaan, can ilahillati, bilihii xaggooday wax kaa weydiinayaan. Alahilla jamcu hilaal weeye, hilaalkana waxaa la yidhaahdaa bisha. Weydiintuna waxay ka imaanaysaa marka hore dayaxaasi khafiif buu ku bilaabanayaa sida laan, waa soo xoodmayaa, hadhow buu markaa wuxuu noqonayaa dayax 13, 14, 15, hadhowna wuu kaamilaa oo wuu dhammaystirmaa. Marka su-aashu waxay ka imaanaysaa, muxuu dayaxu sida qamarka, muxuu dayaxu sida qoraxda u noqon waaye? Yasaluunaka, Nebi Maxamedow, waxay ku warsanayaan, ku weydiinayaan, can ilahillati, bilihii xaggooday wax kaa weydiinayaan, dayaxii iyo qamarkii. Qul lahum, qul, Nebi Maxamedow, waxaa u tiraahdaa, lahum, kuwan waxaad u tiraahdaa, hiya, hilaalku ama bilahaasi, mawaaqiitu, waa waqtiyaal. Mawaaqiitku waa jamcu miiqaat. Mawaaqiitun, waqtiyaal oo linaasi, dadkii u sugnaaday, oy dadku ku ogaanayaan awqaadooda, oy dadku ku ogaanayaan ganacsigooda, oo ay dadku ku ogaanayaan soonkooda, oo ay dadku ku ogaanayaan cibaadaadkooda, oo ay dadku ku ogaanayaan xataa mushaharaadkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi walxaj, oo ay dadkii haddana ku ogaanayaan xajkii, waqtiyadii ay xajiyi lahaayeen. Alla wuxuu yidhi walaysa albiru, birigii iyo samihii ma aha, bian ta'tuu, inaad timaadaan, albuyuuta, guryihii inaad timaadaan, min duhuurihaa, dhabaryaalkeeda, waqtiga ay xarmadaan, xaj ama cumro aadaan. Min albir waxay u arkayeen nimankii ansaarta ahaa qofku guriga xagga dambe iyo gadaal inuu uga soo dhaco inay samaha iyo biriga tahay. Walaakiin hase yeeshee albar inaad ku laqbayso dalbar, kii biriga u saaxiibka ahaa, waa man itaqaa, kii Ilaahay ka baqay, ama inaad u laqbayso. Walaakiin hase yeeshee albiru, samuhu, biru man, qof samafalkiis weeye, ittaqa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsada. Cumuuman baa Ilaahay wuxuu leeyahay dadkaasi wa'tu lbuyuuta, guryihii uga imaada, min abwaabihaa, albaabada guryaha uga imaada, gadaal ha ka soo dhicinina. Wattaquu llaha, Ilaahayna ka baqa, lacallakum, waxaydun mudan tihiin, tuflixuuna ay tafuusuuna, inaad liibaantaan. Aayaddan waxay macnaheedu ku xusuusinaysaa mowduuc aada u khatar badan oo Muqdishona ka jira, una badan bahda waxbarashada iyo jaamacadaha, gabadhii sidii iyadoo yar loo ogyahay in la khudbasiraysto. Waxaan leenahay dadka caynkaasi ah ma qabato nin muslim ah oo shanta salaadood ku tuga masaajidkii, ubad uu soo korsaday 18, 19, 20 oo ku soo tabcay, si tartiiboo fudud inaad qaadato. Kuwaa waxaan leenahay binasi aaya wa'tu lbuyuuta min abwaabiha. Dumarka haddii aad rabtaan inaad wax u raadsataan, xalaalaysta guryahana, dadkeedii iyo ehelkeedii u imaada. Weliba waxaan leenahay wattaqu llaha, Ilaahay ka baqa, lacallakum, waxaydun mudan tihiin, tuflixuuna, inaad liibaantaan. Markii Nebi Maxamed sala Allah caleyh wasalam la sharay oo loo diiday inuu galo Xudaybiya, Maka baan leeyahay, laguna sharay oo lagu joojiyey meeshii Xudaybiya la oran jiray sanadkii lixaad oo hijriyada, oo Nebi Maxamedna sala Allah caleyh wasalam uu watay 1400 oo saxaabo ah, bay waxay moodeen dagaal inuu socdo. Markaasay Nebi Maxamed halkaa ku xanibeen.
Markii dambeetana heshiis bay la galeen Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo ay la galeen Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam qodobadii sagaalka ah. Celintaa marka Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagu celiyey halkaa iyo Xudaybiya baa Ilaahay noo ka warramayaa subxaanah. Rabbi wuxuu yidhi: waqaatiluu, dirira, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay ku dirira, liiclaa'i diinihi, idinkoo diinta Ilaahay kor yeelaya. Aladiina wixii la dirira, yuqaatiluunakum, idinka idinla dirirayay oo gaalada ahaa. Ilaahay wuxuu uhi: walaa tactaduu, ha xadgudbinina, calayhim, kuwa gaaladaa ku xadgudbidina dhinaca dirirta iyo dagaalka. In Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclahe, almuctadiina ay almutajaawisiina alxad, dadka xadka iyo xuduuddooda dhaafa. Inkastoo aayaddan ay culammadu leeyihiin aayat lqitaal iyo aayat sayf baa nasakhday, laakiin aayadda macnaha laga dhadhansanayaa waa saddex. Waqaatiluu fii sabiili illaahi, la dirira, ha la diririna kuwa aan idinka idinla diririn, sida kuwii tabarta darnaa, dumarkii, caruurtii, odayaashii, dadkii iska caabudayey oo sawmacadoodii ku jiray. Waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira waqaatiluu fii sabiili illaahi inay tahay tahyiij iyo kicin, tirtirsiin inta la eg oo la leeyahay dadkii muslimiinta ah: wardirira oo dagaal galo, wixii idin leynayay idinkuba iska celiya. Iyo tafsiir saddexaad oo odhanaya: la dirira ciddii idinka idinla dirirta, hana la dirinina ciddii aan idinka idin dagaalin. Saddexdaba culammadu waa ku laqbeeyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waqtuluuhum, laaya gaaladii, xaysu meel oo thaqiftumuuhum aad ka heshaan, meel walbo aad ka heshaan, fi lxilli waalxaram. Wa akhrijuuhum, Ilaahay wuxuu yidhi bixiya gaalo oo min xaysu meel ka bixiya akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Ilan dadkii muslimiinta ahba markii dacwadu ay bilowga ahayd makay ka soo bixiyeen. Ilaahay wuxuu yidhi: waalfitnatu, fitnadii oo marakan macnaheeda aynu odhanayno shirkiga. Sidaasna waxaa ku fasira xabrulumma Cabdullaahi bni Cabaas. Waalfitnatu, fitnada oo shirkiga ah baa ashaddu daran oo weyn min alqatli, dil wax la dilo, ama xaram lagu dilo ama meel kaleeta ha lagu dilo. Ilaahay wuxuu yidhi: walaa tuqaatiluuhum, hana la diririna kuwan gaalo, cinda almasjidi alxaraami, masjidka xurmada le agtiisa, yacni xaramka dhexdiisa ha ku dagaalgelinina. Waxayna ahayd xurmo gaaro Ilaahay beytkaa siiyey fi lislaami wa fi ljaahiliya. Xataa jeer oo masjidka ha kula dagaalaminina, yuqaatiluukum, ay idinkula dagaalamaan, fiihi, xaramka iyo beytka iyo masjidka. Fain qaataluukum, hadday idinkula diriraan, fiihi ay fi lxaram wa fi lmasjidi, masjidka dhexdiisa, faqtuluuhum, idinkuna laaya kula dirira, fiihi, xaramka dhexdiisa. Kadalika, sidaasi la toolaa ama maye, kadalika ay alqatlu waalikhraaju, dil aad ku waalaysaan iyo bixin aad ka bixisaan xaramka baa wuxuu yahay jazaau, abaalmarin oo alkaafiriina, kuwa gaalada abaalmarin u ah, sidaasa abaalkoodii ah. Ilaahay wuxuu uhi: fain intahuu, hadday ka reebtoomaan, canilkufri, kufrigii haddii ay ka haraan kuwa kani, weliba wa aslamuu, ay muslimaan, fa ina Allaha, Ilaahay, ghafuurun, Ilaah dhaafid badan weeye, lahum, kuwaa gaaloobay oo gaalada ahaa, raxiim, Ilaah u naxariis badan weeye, bihim, iyaga laftooda. Alle waxa uu yidhi: waqaatiluuhum, laaya oo la dirira, xataa jeer oo laa takuuna ay laa tuujad, aan la helinin, fitnatun ay shirkun, shirki aan laga helinin, oo wayakuuna, uu ahaado, Addiinu daacada ama addiinu cibaadadii lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala u ahaato keligiis. Fain intahow, haddii ay reebtoomaan kuwa mushrikiin, cani shirki, shirkigii haddii ay ka reebtoonaadaan, ha ku xadgudbinina. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: falaa cudwaana, cadowtinimo ma jirto, yacniga ha ku xadgudbinina ama qatli ama nooc kale ha noqotee, ilaa mooyaane cadowtinimo ma leh cala aldaalimiina, kuwii daalimiinta ah. Marka dadkaa gaaloobay hadday kufrigooda iyo shirkigooda ka haraan, fa ikhwaanukum fi ddiin, waa walaalihiin dhinaca diinta walaal idinkula ah. Ashahru, bishii, alxaraamu, xurmada lahayd, bishahri, bil bay u dhigantaa, ama muqaabilu shahar bil bay u dhigantaa bishaasiba iyaduba alxaraami xurmo leh. Saddex tafsiirba culimmadu waa geliyeen aayaddan. Alla wuxuu uhi: walxurumaatu, xurumaadku waa jamcu xurma. Xurmadana waxaa la yidhaahdaa wixii waajib ay ku tahay qofka muslimkii inuu ixtiraamo oo dhowro. Walxurumaatu, waxyaabaha ay tahay in la ilaaliyo oo la dhowro xurmadoodu, sida bilaha xurmada leh, qisaasun, isaga kala qisaas qaadid baa ah, isaga mithli baa ah. Haddii bil ay xurmadeedii lugta ku dhufteen, haddii iyagana bisha xurmada ee lugta ku dhufteen waa lagu dhufanaya. Bil xurmale bil xurmalaa loo tuuray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana: faman ictadaa, qofkii xadgudba oo calaykum, dushiina ku xadgudba, waa inuu idinla dagaalamo ama xaram dhexdiis ama meel kaleeta aan ahayne, bil xurmana le ay tahay. Ilaahay wuxuu yihi: factaduu calayhi, kaa ku xadgudba, bimithli maa, kii wax la tool ah, ictadaa calaykum, uu idinkaba idinku xadgudbay, laakiin ha dhaafsinina, ha ka badinina. Waclamuu, waxaadna ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiin, dadka Ilaahay ka baqay inuu macooda yahay, bilcawni waannasri, dhinaca hiilmada iyo dhinaca kaalmada iyo dhinaca nasriga iyo guusha labadaba. Tafsiirka aayadda tan, ashahru alxaraamu bishahri alxaraami, saddexba waa u laqbayn karnaa. Inaan iraano ashahru alxaraami bishahri alxaraami, idaa qaataluukum ashahra alxaraam, haddii ay idinla dagaalamaan bil xurmo leh, faqtuluuhum fi shahri alxaraam. Dadka muslimiinta u idinkuna la diriraa bil xurmo leh, ooyay idinku dagin bishan baa xurmo leh. Waa tafsiir. Waxaa kaloo tafsiira ashahru alxaraami bishahri alxaraam, ashahru alxaraami aladii dakhaltum fi Makka. Nebi Maxamedow, bil xurmo leh oo aada gasheen Maka, ile Nebi Maxamed cumrooyinkiisii oo dhan, xataa cumradiisii xajat alwadaac, kullu dilqacday dhacaya, waana bil xurmo leh. Haddii ay bilahaasi dhacdo gelitaankiinu, haddee waxay u dhigantaa bil idinkaba laydin sharay oo sanadkii lixaad oo hijiriyada markii aad damcayseen inaad soo gashaan Maka laydiin diiday. Tan iyo tan marka isu tuur. Waxaa kaloo lagu fasiray ashahru alxaraam bishahri alxaraami. Ashahru alxaraam markaa aynu ka dhigno bil Ramadaan, bishahri alxaraami waa bishii Ramadaanka xurmada lahayd. Waalxurumaatu, la xurmeeyo wixii ay waajib tahay in la dhowro, xurumaadkaasna qisaasun, qisaas baa dhexdooda ka waajibay. Haddii bil xurmale laydinku xadgudbo, idinkuna ku xadgudba. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, calaykum, dushiina muslimiinay, diriir uu idinkula diriro fi lxaram, Ilaahay wuxuu yihi: factaduu, idinkuna ku xadgudba, calayhi, kaa dushiisa, bimithli maa, kii oo kale wax la toola, ictadaa calaykum, isaguba idinku xadgudbay. Laakiin wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa oo waclamuu, waxaad ogaataan, ana Allaha Ilaahay maca almuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqay macooda inuu yahay, bilcawni waannasri.
Dhinaca kaalmada iyo dhinaca guusha labadaba Ilaahay baa subxaana idin siin, sida Ilaahay uu yidhi: in Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Anfiquu, dhiiba oo bixiya, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay ku bixiya wixii aad kari kartaan ood awoodaan. Wa anfiquu, bixiya oo dhiiba, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay, sida daacada Ilaahay, sida aljihaadu fii sabiili illaah. Waqtigan haddeer la joogo ciidamada dowladaha lacag siiya, laakiin waqtigaa Nebi Maxamed iyo aayaduhu ay soo degayaan, qof walba isagaa diriirtaasi isdarbayay, isagaa isdiyaarinayay, isjahizayey. Ilaahay marka waa ku tirtirsiinayaa dadkii mu'miniinta ah. Halkaasaana ikhlaaska iyo Alla kacabsigu ku jira. Nin lacag wax ku qaata iyo nin Ilaahay dartii, lilaahi wa fillaahi wa billaahi ku shaqeeya, isku mid maaha. Marka Ilaahay wuu u baaqayaa dadkii mu'miniinta: anfiquu, dhiiba oo bixiya, fii sabiili illaahi, jidkii Ilaahay, ama daaco ama jihaad. Walaa tulquu, hana ku ridinina, biaydiikum, ba'da aynu ka dhigno silax, ay aydiikum, gacmihiinnii ha ku ridinina, oo loola jeedo anfusakum, nafafyaalkiinni ha ku ridinina, ila tahluka, halaag iyo hoog nafafyaalkiinni ha ku ridinina. Oo arrintaasi laga tarjumayo haddii aysan dadku ku bixin jidka Ilaahay ama aljihaadu fii sabiili illaahi ama daacada aysan wax ku bixin, waxaa quwoobaya awoodda iyo shawkada dadka gaalada ah. Markaasaa marka waxaa la beegsanayaa dadkii muslimiinta ah. Sidaa markaa yeelinina. Wa axsinuu, samasameeya, nafaqada bixiya. In Allaha, Ilaahay, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha sameeya. Ilaahayna waa ahiibiyaa, waa sawaabiyaa, ajarkoodaa Ilaahay siiya. Aayadda tan Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam lagu soo dejiyey mar dadka muslimiintii ay dagaalamayeen oo dagaalkii Qostantiniya, nimankii Roomaanka ah lala dirirayay, baa nin muhaajiriintii ka mid ah inta uu gaaladii dhexda isugu shubay ayaa ninkaasi markuu gaalada dhexda isugu shubay hal mar seefahoodii iyo waramadoodii ay ku dhufteen. Dadkii muslimiinta dhawaaqay, markaasay waxay yidhaahdeen: alqaa biyadihi ila tahluka, wallaahi ninka kani naftiisii buu halaagay. Laakiin waxaa ku dhex jiray ciidanka sheekh weyn, Abi Ayuub Alansaari radia allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi: war u kaadiya, inamaa nasalat fiina, aayadda tani waxay ku soo degtay annaga Ansaar. Saxibnaa rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalam, Nebi Maxamed baan isku asxaab noqonnay. Wa shahidnaa macahu almashaahida kullaha, dagaaladii oo dhanna Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam waa kala qayb qaadanay. Fa kaanat itahluka, waxay ahayd mahlakada iyo halaagu, fi liqaamati fi lahli, in la dhex joogo reerkii, iyo walmaali, xoolihii, iyo wa tarka aljihaadi, jihaadkii oo laga tago. Yacni mafhuumkay u qaateen mafhuum cagsigiisa. Weliba wuxuu ku daray xadiidka, xadiidku fii sunani Abi Daawuud iyo Nisaa'i iyo Tirmidi iyo kulli waa wada wariyeen. Markii islaamkii uu dahiray oo muuqday baanu kooxdanadii Ansaar waxaanu ku tashanay buu yidhi, maadaama islaamkii baahay, inaan xoogaa ka yar nasanno oo guryahanagii joogno. Markaasaa aayaddan Ilaahay nagu soo dejiyey: wa anfiquu, dhiiba oo bixiya, fii sabiili illaahi, jidka Ilaahay, jidka Ilaahay wax ku bixiya. Walaa tulquu, ha ku ridinina, biaydiikum, ay aydiyakum, gacmihiinnii iyo nafafyaalkiinnii, ila tahluka, halaag, oo ah inaydinaan nafaqayn oo maal gashan jidka Ilaahay. Haddaanu qofku nafaqayn oo maal gashan jidka Ilaahay, waxaa awooddiisii iyo xooggiisii badanayaa gaalka. Halkaa marka waxay noqonaysaa qofkii muslimkii si automatically ah naftiisa inuu halaag ugu riday. Wa axsinuu, sama sameeya. In Allaha, Ilaahayna, yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa samaha sameeya. Muxsinkana Nebi Maxamed baa kuu fasirayo markii Jibriil uu weydiiyey: wama alixsaanu?
Wuxuu ku jawaabay: an tacbuda rabbaka kaannaka taraah, fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Qofku inuu Ilaahay mar walba ku wen yahay oo ikhlaaska Ilaahay uu qofku hadiya jeer ku jiro, kaasaa muxsina. Derajo islaamka laga gaarana waa tii tolaha ugu sarreeya. Marka hore qofku muslimnimo ku bilaabaa, waa xatabadda ugu horeyso islaamka. Muslimnimo kobocday oo cayiishay oo gaamurtay baa waxay isu beddeshaa mu'minnimo. Iimaan cayilay oo gaamuray buu hadha wuxuu isu beddelaa ixsaan. Waa derajooyinka islaamka derajada ugu sarreysa. Ilaahay wuxuu yidhi: wa atimuu, dhammaystira, taam yeela, alxaja, xajkii taam yeela, iyo walcumrata, cumradiiba, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taam yeela. Laba tafsiirba meesha waa ku jiraayo. Labadaasi waxay odhanayaan, midka hore, tafsiirka hore, wa atimu alxaja waalcumrata lilaahi, xajkii iyo cumradii ooga oo xuquuqdoodana la imaada, waa tafsiir. Tafsiir kaleetana waxa weeye: wa atimu, dhammaystira acmaashii xajka iyo walcumrata, cumradiiba, lilaahi, Ilaahay u dhammaystira. Tafsiirkaa dambe waxaa qaaday Cumar bn Khadaab. Marka waxay qabaan culimmadaasi, waajib waxaa qofku haddii uu dhex galo acmaali alcumra ama acmaali alxaj inuu dhammaystiro. Fain uxsirtum, Ilaahay wuxuu haddii laydin sharo, yacni haddii laydin manciyo, haddii cadow idin qabsado ama nabadgelyo aada weydaan ama cudur iyo dhib ay dhacdo, famastaysara facalaykum, dushiina waxaa ah muslimiinay, mastaysara, wixii sahlanaada oo min alhadyi, hadyigii ah, gowrac neef aada gowracdaan qofkii kastaba. Walaa taxliquu, ha xiirinina, ru'uusakum, madaxyaalkiina ha xiirinina, xataa jeer oo yabluga uu gaaro alhadyu. Hadyiga waxaa la yidhaahdaa xoolo qofku uu kaxeeyo oo gurigiisa uu ka kaxeeyo, ama ari ha lahaado ama lo ha lahaado ama geel ha lahaadee, oo qofku uu geeyo beytkii Ilaahay oo Maka dhexdeeda lagu gowraco, kaasaa hadyi la yidhaahdaa. Ilaahay wuxuu yidhi: xataa yabluga, ilaa uu gaaro, alhadyu, hadyigii uu gaaro, maxallah, maxillah, booskiisii, meeshii lagu gowracayay. Amase maya ee siduu hadyigii u waday, sida Imaamu Shaafici uu qabo, meeshaa lafteeda lagugu sharay oo lagugu manciyey ama amni la'aan kugu qabsatay ama dhib kaleeto kugu qabsatay, halkaas buu qofku neefkii ku gowracayaa. Faman kaana, qofkii ah, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, mariidan, mid jiran, aw bihi, ama mankaas ay ku sugan tahay, adan, dhib, dhibtaasoo min ra'sihi, madaxiisa ah, sida madaxiisa oo injir ay yaacayso, waa dhiban yahay qofkaasi, sida inta madax wareer iyo xanuun uu qabtay madaxii qaadi kari waayey, oo markaa qofkaasi uu xiiro timihiisa, fa fidyatun, fa calayhi, mankaa dushiisa waxaa ah furasho uu isku furto, min siyaamin, soon 3 maalmooda, aw sadaqatin, ama maye uu isku furto sadaqo. Sadaqadaasi waxaa weye 3 saac oo quutulghaalibi ilbeled oo u kala qaybinaya lix miskiin oo masaakiinta magaalada, mid walba marka waxaa ku soo aadaysa nusfi saac. Aw nusukin, ama maye waxaa dushiina ah gowrac. Gowracaasina waa neef qofku uu gowraco. Awdaasi marka culammada caam ahaan waxay dhammaantood ku fasireen litakhyiir, saddexdaa shay buu qofkaasi kala dooranayaa. Arrinta tani hadde waxay ku dhacday sidii xadiidkii saxiixa ku sugnaa Kacb ibni Cujra radia allahu tacaala canhu. Nebi Maxamed baa loo keenay Kacb ibni Cujra isagoo madaxiisa injirtii si waalan ay u dareereyso. Markaasaa Nebi Maxamed wuxuu yidhi: maa kuntu ara aljahda balaga bika haada, ma u malayneyn dhibta iyo culaysku Kacab ibnu Xujrow inuu arrintaa ku gaaray. Amaa tajidu shaatan, neef ma heli kartaa aada gowracdo? Faqultu laa. Saxaabigu wuxuu yidhi, waxaan idhi maya. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: fasum 3 ayaamin, 3 maalmood soom, aw acim sittata masaakiin, Ama lix miskiin quudi, likulli miskiinin nisfi saac, mid walboo masaakiintaa ka mida nus saac ku quudi oo min aطacaamin طacaam. Waxliq ra'sak, markaa madaxaaga xiir. Wuxuu yidhi Kacab bnu Cujra: fanazalat fiya khaasa, aayadda tan anigay si gaara igu soo degtay, wa hiya lakum caama, dadka muslimiintow idinkuna waa iga daba ka faa'iidaysateen, sim caama bay idinka idiin tahay. Marka madhab ala'imat alarbaca, madhabka ay ku tageen a'immada afarta ah, weliba caamat alculamaa, culammadu siday u badan yihiin, waa in aw awdaa aayadda ku dhex jirtaay ay tahay takhyiir fi hada almaqaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: faidaa amintum, haddaad aamin noqotaan oo khuduuradii iyo dhibtii idin haystay aad ka aamin noqotaan. Faidaa amintum, haddii aad aamin noqotaan, faman tamataca, qofkii raaxaysta, bilcumrati, cumradii qofkii ku raaxaysta, ila alxaji, inta laga gaaro xaj. Ilaahay wuxuu yidhi: famastaysara, falwaajibu, sida waajibka waxa weeye, mastaysara,